Mas-uuliyiinta weliba aan kuwaan isku deegaanka nahay arrintaa ku foogan, haddii ay ka joogi waayaan, awoodi waayeen inay taageerayaal uga keenaan xisbigooda, awoodi waayeen inay shacabka hantaan, inay abaabulaan dad kooxa ah oo ay ahayd dowladnimo amba dowlad shacabkii reer Somaliland kala kaxaysay, cunfi iyo qabyaalad. Waxaan doonaya maanta inaan halkan fariin uga diro shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga weyn ee Waddani. Runtii waxaa jirta oo aanu haynaa oo xoogaal u nahay inay jiraan rag ka tirsan xukuumadda amba xisbiga Kulmiye gobolkiisu dhacay inay abaabulayaan dad, dadkaas oo ah inay caayaan, muxuu ahaye, xisbiga Waddani iyo reeraha, oo iyagoo xisbiga Waddani sheeganaya dadkaasi inay caayaan, muxuu shacabka reer Somaliland, inay xisbiga Waddani kusoo gabadaan iyo deegaan reer ka mid ah Somaliland, deegaan la idhaahdo Garxajis, inay sheegtaan oo deetana reeraha caayaan. Arrintaa waxaa abaabulaya xukuumadda oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo lacag ku bixinaya oo abaabulaya oo kooxa u abaabulaya. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga Waddani, dadka noocaas hadda aragtaan ma aha dad xisbiga ka tirsan, waa dad lasoo abaabulay oo si gaara loo soo abaabulay oo maxay ahayday loogu talagalay in lagu kala dilo shacabka reer Somaliland. Mas-uuliyiinta weliba aan kuwaan isku deegaanka nahay arrintaa ku foogan, haddii ay ka joogi waayaan oo arrintaa ay ka waantoobi waayaan, shacabka reer Somaliland baanu soo bandhigi doonaa, magacyadoodaanu sheegi doonaa, xeelka hayaan baanu sheegi doonaa. Markii ay deegaanadii ka soo jeedeen awoodi waayeen inay taageerayaal uga keenaan xisbigooda, awoodi waayeen inay shacabka hantaan, inay abaabulaan dad kooxa ah oo tiktokers ah oo social mediaha isticmaala oo sheegta magac reer oo sheegta xisbi, inay yidhaahdaan ha la caayo reeraha Somaliland, ha la caayo shacabka reer Somaliland. Waxaanu leenahay arrintaas haddaad aragtaan cid waxaa ku shaqaysanaysa, waa cid lasoo abaabulay, waa cid lacag lagu bixiyey, waa cid waxa weeyaan, maxay ahayde, la doonayo inay shacabka reer Somaliland dhexdooda xumaan iyo cunfi kala dhex dhigto. Arrintaas waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa. War cad baanu, fariin cad baanuna u sheegaynaa. Haddii aad ka waantoobi weydaan, inaanu tallaabo annaguna aanu qaadi doonno. Intaa markaa ka imaado, shacabka reer Somaliland meelay joogaan haddaanu xisbiga Waddani cod baanu ka doonaynaa. Shacabka reer Somaliland oo midaysan oo waxa weeyaan gacmaha is haysta baanu cod ka rabnaa. Waxaanu doonaynaa si bilaa turxaana oo aan ceeb lahayn oo cay lahayn oo cambaign nadiifa oo wanaagsan inaan shacabka reer Somaliland soo bandhigno. Reer Somaliland maanta waxay ka daaleen, waxay ka quusteen, waxay ka niyad jabeen dowladnimada 6daas sannadood ee Kulmiya hayey oo ay ahayd dowladnimo amba dowlad shacabkii reer Somaliland kala kaxaysay, cunfi iyo qabyaalad iyo xumaanba kala dhex dhigtay. Waxaynu ognahay Somaliland qarannimadeedu iyo wadajirkeedu wuxuu ku jiraa in shacabka reer Somaliland la walaaleeyo, in shacabka reer Somaliland midnimadooda laga shaqeeyo, in shacabka reer Somaliland horumarkooda laga shaqeeyo ayaa qarannimada Somaliland ku jirta. Waxaanu wadnaa oon shacabka reer Somaliland u wadnaa dowra xisbiga Waddani hogaamiye hayina, hogaamiye daacada, hogaamiye naxariis badan, hogaamiye doonaya shacabka reer Somaliland ee kala irdhoobeen isku soo celiyo, midnimadooda iyo qarannimadooda iyo jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeeda iyo wada noolaanshaheeda ka taliyo. Waxaynu ognahay 6daas sannadood ee uu Muuse Biixi dalka joogay inay shacabkii reer Somaliland kala tageen, inay qarannimadii reer Somaliland dhaawaca weyn soo gaadhay, in shacabkii reer Somaliland la kala dhex dhigay qabyaalad, in qarannimadii Somaliland loo bedelay tollaayey iyo reer hebelow iyo waxa weyaan, maxay ahayd, dagaal aan loo baahnay in la geliyey. Oo 6daas sannadood ee Somaliland waxa weeyaan uu Muuse Biixi ka talinaya xisbiga Kulmiye. Shacabka reer Somaliland waan ognahay duruuftoodaan ognahay, waxaan ognahay inay maanta u jeelan yihiin isbeddel ka dhaca Somaliland. Waxaa ugu weyne maanta Somaliland badbaadin karana waxa weeyaan inuu isbeddel ka dhaco, in xukuumadda faashilka, xukuumadda gobolkeedu dhacay, Kulmiyaha kadeedani inuu dalka ka tago. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay oo aan doonaya in halkan uga faa'iidaysto, maalin dhaweyto oo dhowr cisho ka horeysa waxaa magaalada Boorama lagu xidhay nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo la idhaha Cabdiwahaab Unity. Caburinta iyo xadhigga iyo cagajuglaynta oo waxa weeyaan wax Kulmiye lagu yaqaano. Waxaanan u sheegaynaa si kasta haddii aad cid u xidhaan amba aad cid u tiraahdaan u cagajugleeya, wallaahi Somaliland isbeddelkeedu uu soconaya. Awda laka sifaynta Kulmiya way soconaysaa. Cagajugleyn ku joogi mayso, caburina ku joogi mayso, waxa weeyaan handadaad iyo dagaalna ku joogi mayso. Kulmiya wuxuu noqday virus, viruskana haddii aan la daweyn, aan ka hortag la siin, waxa weeyaan waa loo dhintaa.
Wuxuu marayaa maanta in shacabka reer Somaliland oo ilaa degmo ilaa tuulo fayraskaas wada gaadho. Kulmiyana dhowaan insha Allah muddo 5 bilood kadiba dalka waa laga sifeyn doonaa, waanu ka tegi doonaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.